Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan markii ugu horreysay muddo 22 sano kadib, Sabtida maanta xaafadda Deer Al-Balax ee bartamaha magaalada Gaza waxaa lagu qabtay doorashooyinka golaha deegaanka, iyadoo goobta codbixinta lagu qabtay ay ahayd teendhooyin si gaara loogu diyaariya dadka codaynaya, sabab la xiriirta burburka weyn ee ka dhashay duqeyntii ay Israa'il ay ka geysatay magaalada Gaza iyo hoos u dhaca kaabayaasha adeegyada aasaasiga ah. Goobaha codbixinta waxaa lagu arkay dad aad u tiro badan oo isugu soo baxay inay codeeyaan tan iyo waaberigii maanta oo Sabti ahayd. Inkastoo ay jiraan xaalado bini'aadanimo oo aad u adag iyo duqaymo weli ka socda qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza, haddana qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa codkooda dhiibtay, waxaana lug ay ku tageen qaar ka mid a goobaha codbixinta, halka qaarkoodna ay adeegsanayeen gawaari fudud si ay u gutaan waajibaadka codbixinta. Guddiga doorashooyinka waxay sheegeen inay diyaariyeen 12 xarumood oo codbixin ah, kuwaasoo qaarkood lagu dhisay teendhooyin laga taagay dhul bannaan, taasoo muujinaysa dadaalka la doonayo in lagu qabto doorashooyinkii ugu horreeyey ee golaha deegaanka oo ka dhaca magaalada Gaza muddo 22 sano ah, inkastoo wakhtigaas ay socdeen doorashooyin la mid ah oo ka dhacayay dhanka Daanta Galbeed. Xaafadda Deer Al-Balax waxay noqotay meesha keliya ee marinka Gaza ee lagu qabanayo doorashooyinka, maadaama ay tahay mid ka mid a meelaha ugu yar ee burburka uu saameeyey marka loo eego xaafadaha kale ee magaalada Gaza ee waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta, halkaasoo dagaal adag uu ka socday tan iyo bishii Oktoobar. Dhanka kalena, Xaazim Qaasim, afhayeenka xogaga iska cabinta ee Xamaas, ayaa wuxuu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in qabashada doorashooyinka deegaanka ee ka dhacay xaafadda Deer Albalax inay tahay tallaabo muhiim ah, isagoo muujiyey rajadiisa ah in mustaqbalka suuragal ay noqoto doorashooyin kuwan la mid a inay ka dhacaan guud ahaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaza, si ugu dambeyn loo gaaro doorashooyin guud ay ku jiraan kuwa baarlamaanka iyo madaxtinimada Falastiiniyiinta. Afhayeenka waxaa sidoo kale uu sheegay in doorashada ay xoojinaysa ka qaybgalka shacabka, isaga oo ammaanay dadaalada lagu guulaystay doorashada inay dhacdo, inkastoo ay jireen caqabada dhanka amniga iyo bini'aadanimo oo weli ka taagan magaalada Gaza, xilli ay sii socdaan duqeymaha Israa'il iyo xaaladda adag ee adeegyada bulshada. Waxaa sidoo kale tani ay muujinaysaa sida dadka ay adkaysi ay u muujinayaan oo waxa ay xaqay u leeyihiin ay raadinayaan, iyadoo xaalad adag ay wajahayaan dadka shacabka ah ee magaalada Gaza. Dhinaca Yemen haddii aan eegnana, hogaamiyihii xisbiga Yemeniga ee Yemeni Islaax Party ayaa lagu waramayaa maanta kooxaha hubaysan inay ku dileen mid ka mid ah xaafadaha dhaca koonfurta magaalada Cadan ee dalkaasi Yemen. Kooxaan la garanayn ayaa dilkaasi ka dambeeyey. Ciidanka booliiska ayaa sheegay inay baaritaana ay bilaabeen. Website-ka xisbiga ayaa si cad loogu sheegay in Dr Cabdiraxmaan Al Shacir, oo ahaa hogaamiyaha xisbiga Yemeni Islaax, in lagu dilay caasimada kumeel gaarka ee Cadan waa berigii maanta. Mid ka mid ah wadooyinka magaalada ayaana la sheegay in lagu dilay. Inkastoo baaritaano ay socdaan, waxaa dhacdadan ay kusoo beegmaysaa iyadoo dhinaca kale, sida la sheegay, ay maalmihii ugu dambeeyey xiisadii ay ka jirta magaalada Cadan, inkastoo aan la ogeyn cidda sida rasmiga kaga dambeysa. Madaxweyne Donald Trumpna wuxuu ku dhawaaqay gebi ahaanba in la joojiyo wafdigii Maraykanka uu doonaya inuu u diro gudaha dalka Bakistan, gaar ahaan magaalada Islaamabad, halkaasoo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay kula kulmeen ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka ee dalkaasi. Tallaabadan ayaa waxaa loo fasirtay in xiisadda dhinaca kale u rogi karto. Jared Kushner iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa la filayey in ay socdaal ay ku tagaan magaalada Islaamabad si ay kaga qayb galaan wadahadalada u dhexeeya mas-uuliyiinta Maraykanka iyo dowladda Bakistan. Maraykanka ayaa dhowr shardi soo hordhigay dowladda Iiraan. Iiraanna durbadiiba way kasoo horjeesatay dalabaadka dowladda Maraykanka. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Lagsan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaad moodaa in afar warbixino oo kala duwan inay soo baxayeen oo lagu daabacay warbaahinada Maraykanka iyo sidoo kale kuwa gobolka ee Bariga Dhexe, waxaana diiradda lagu saaray miinooyin dhanka badda ah oo Iiraan la sheegay inay ku rakibtay marinka Hormus. Inkastoo inta ugu badan warbixinadaasi ay daabacayaan warbaahinta dalka Maraykanka, haddana dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ayaa soconaya. Warbaahintada Axios oo kale waxa ay daabacday qiimeyn militari oo Maraykanka uu ku tilmaamay in Iiraan tan iyo bilowgii dagaalka ay dhanka badda ay ku rakibtay in ka badan qiyaastii 100 miino oo marinka Hormus ah. Miinooyinkaasna waxaa lagu daadiyey, sida la sheegay, iyadoo la adeegsanaya doomaha dagaalka ee fudud oo xawaarahoodu aadka u sarreeyo.
Madaxweyne Trumpna wuxuu sheegay in ciidamada Maraykanka ay burburiyeen 90% doomahaasi, inkastoo 60% awoodda ciidamada dowladda Iiraan la sheegay weli inay aad ee u sarreyso. Wargeyska Washington Post wuxuu kasoo xigtay sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga in ka saarista dhammaan miinooyinkaasi ay qaadan karta ilaa iyo 6 bilood. Turkiga ayaa sheegay inuu ka qaybgeli doono howlgalka miinooyinka looga saaraya Marinka Hormuz, laakiin wuxuu ku xiray shardi ah marka hore in Maraykanka iyo Iiraan inay heshiiyaan. Warbixino kalena waxay shaaciga ka qaadayaan in shirkadaha caymiska ee maraakiibta halkaasi ka gudba ay diidan yihiin in halkaasi maraakiibtooda qaar ay ka gudbaan, iyagoo ka baqanaya waxyeelo soo gaarta, in maraakiib badan ay ka fogaanayaan marinka, iyo sidoo kale in maraakiib 2000 ka badan ay ku xayiran yihiin hareeraha Marinka Hormuz. Qorshaha Maraykanka uu doonayo inuu kaga hortago miinooyinka ayaa ku salaysan joogitaanka diyaaradaha dagaalka maraakiibta xambaara oo markii ugu horreysay la arkay iyagoo ku sugan gobolka, sidaan idinla wadaagay, waana maraakiibta dagaal ay ka duulaan diyaaradaha dagaalka. Dhinaca kalena, istaraatiijiyadda dowladda Iiraan ee dhanka dagaalka ayaad muddo isbedel weyn inuu ku yimid, iyadoo dhinacyadu heegan buuxa ay ku jiraan. Haddana waxay falanqeeyaasha qaar ay isweydiinayaan su-aasha ah: Iiraan waa maxay waxaan ay hubto 100% ay isku haleynayso, marka la eego sida ay wadahadalka shuruudaha adag ama meel adag ay uga istaagayaan mar walba? Oo dadka qaarkii waxay leeyihiin, suuragal ma tahayba inay madaxyo nuclear ay haystaan oo aan si toosa loola wadaagin warbaahinta ama dadweynaha? Dhinaca kalena, xogaha laga helayo baraha furan ee dabagalka duulimaadyada waxay muujinayaan in dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan oo aan caadi ahayn inuu ka socdo gobolka. Sida dhaqdhaqaaqyada duulimaadyada ay muujinayaan, tan iyo shalay oo Jimco ahayd, duulimaadyadii ugu badnaa oo dhanka militariga ayaa la diiwaan geliyey, xilli sida la sheegay khilaaf xooggan uu jiro oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo aan isku soo dhowaan ilaa iminka. Marka la eego falanqaynta nidaamka lagala socdo duulimaadyada diyaaraduhu, waxay muujinayaan in diyaaradihii ugu dambeeyey ay kasoo dhaqaaqayaan Maraykanka iyo qaaradda Yurub, iyagoo soo gaaraya Bariga Dhexe. Xogaha la helaya waxa ay sheegayaan in diyaaradaha qaarkood ay ka mid yihiin diyaaradaha nooca loo yaqaano C-17 iyo diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya kuwa kale ee KC-135, kuwaasoo muujinaya suuragalnimada in ugu yaraan laga rarayo qalab ama ugu yaraan laga dejinayo zaad military oo ciidanku ay adeegsan karayaan. Xogtu waxay caddaynaysaa dhowr duulimaad inay kasoo baxeen saldhigyada xeebaha dhanka bari ee dalka Maraykanka, iyagoo kusii jeeday saldhigyo ku yaala qaaradda Yurub, kadibna ay usii gudbeen Bariga Dhexe, halka duulimaadyada qaar ay muujinayaan in inta uga badan diyaaradaha Maraykanka ay kasoo dhaqaaqeen dalka Jarmalka, ayna kusii jeedeen saldhigyo ku yaala Israel iyo sidoo kale dalalka kale ee Carabta. Dhaqdhaqaaqan dhanka hawada ayaa kusoo beegmaya iyadoo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo markabka George Bush ay soo gaareen gobolka, waxaana hore ugu sugnaa Abraham Lincoln iyo markabka kale ee Gerald Ford oo ku sugan biyaha Badda Cas, halka Abraham Lincoln uu ku sugan yahay biyaha Badda Carabta. Arrintaana waxay si weyn u xoojinaysaa joogitaanka ciidamada Maraykanka ee badaha ku hareereysan dowladda Iiraan. Waan arki doonaa waxyaabaha arrimahan kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa insha Allah. Warbixin lagu daabacay wargeyska Newsweek ayaa waxaa looga hadlay codayn la sheegay inay dadweynaha shacabka ay ka qayb galeen, sida wakaaladaha wararka Reuters, The Economist, Newsweek ba ay baahiyeen. Hoosudhac weyn waxaa ku imaanaya taageeradii Madaxweyne Trump ee gudaha dalka Maraykanka. In ka badan qiyaastii 55% dadka ka qayb galay sahanka ayaa waxay taageereen fikradda ah Madaxweyne Trump in xilka laga qaado sabab la xiriirta dagaalka dalka Iiraan. Qaar ka mid a dadkaasina waxay sheegeen in arrintan la bilaabi karo kadib doorashooyinka kala barka ee muddada la filayo in la qabto bisha February ee sanadkan, halka qaarkoodna ay xuseen suuragalnimada in wax kabedel lagu sameeyo qodobka 25aad ee dastuurka Maraykanka haddii la isku raaco in madaxweynaha uusan si buuxda u gudan karin waajibaadkiisa maskax ahaan iyo caafimaad ahaanba. Dhinaca kalena, 70% dadka la weydiiyey inay aaminsan yihiin in siyaasadda Madaxweyne Trump ay waxyeello u geysatay dhaqaalaha Maraykanka waxay sheegeen inay taasi ay run tahay, halka 55% ay qabaan si socoshada dagaalka inuu keeni karayo culeys dhanka dhaqaalaha ah. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doona. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.
Maalmihii ugu dambeeyey, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump wuxuu abuurayay jawi ku saabsan inuu jiro khilaaf u dhexeeya Iiraaniyiinta, gaar ahaan hoggaanka Iiraaniyiinta gudaha waddankaasi Iiraan, oo ay ku kala qaybsan yihiin habka hoggaaminta waddanka iyo sidoo kaleento habka loola gelayo wadahadalka waddankaasi Maraykanka. Maalin un ka hor markii loo rajeynayay in ay dhammaan doonto xabad joojintii uu ku dhawaaqay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka.
Ayuu wuxuu sheegay madaxweynaha in uu furay xabad joojintaasi, islamarkaana ay furnaan doonto ilaa waqti aan la cayimin. Wuxuu sabab uga dhigay, isagoo booloxoftaynaya, inay jirto khilaaf ka dhexeeya gudaha waddankaasi Iiraan ama khilaaf ka dhacaya gudaha waddankaasi Iiraan, oo kooxaha hoggaanka waddankaasi Iiraan ay isku khilaafsan yihiin cidda hogaaminaysa wadahadalka, sida loola hadlayo Maraykanka, tanaasulka la samaynayo iyo sidoo kalento meelaha laga tanaasulayo iyo waxyaabahaan laga tanaasulaynin. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi, anigoo fursad siinaya arrintaasi ayaa waxaan rabaa in Iiraaniyiinta marka hore ayaga ay go'aan soo gaaraan cidda wadahadalka u gelaysa, islamarkaana ayaga ajande ay isla ogol yihiin ay soo jeesadaan ama ay soo jeediyaan, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay wax ayaga ay isla ogol yihiin oo khilaaf gudahoodana uusan ka jirin inay dhacdo. Wargeyska la yidhaahda Axios iyo New York Times iyo Newsweek saddexdaba waxay qorayeen inuu jiro khilaaf u dhexeeya gudaha waddankaasi Iiraan siyaasiyiinta iyo ilaalada kacaanka. Weliba waxay aad u buunbuuninayeen khilaaf ay leeyihiin ilaalada kacaanka ma ogola in haba yaraatee wax tanaasula la sameeyo xilligaani, waxayna rabtaa in dagaalka uu sii socdo ilaa ugu dambayn waxa iyaga ay rabaan oo dhan ay halkaasi ka hirgelayaan, haddii kale inta aysan haba yaraatee wax tanaasula samayn doonin. Arrintaasi gudaha waddanka Iiraan waa laga diiday. Waxaa jiro dhowr boosti oo ay soo kala qoreen wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka la yidhahdo Cabaas Ciraaqji, islamarkaana waxaa jira boosti kalento oo asagana uu soo qoray madaxa ama guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Labada boosti oo labadoodaba ay soo dhigeen Twitterka ama barta loo yaqaana X-ka, marka aad fiiriso nuxurka ku qoran waa iskhilaafsanaa. Oo tusaale ahaan, maalmihii koowaad ee la furayey meesha la yidhahdo Marinka Hormuz, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay in Marinka Hormuz uu furan yahay, laakiin brotokool ahaan uu ku furnaan doono sida ay ogol yihiin hogaamiyaasha waddankaasi Iiraan, oo maraakiibta ay tahay marka horenta inay la soo hadlaan ilaalada kacanka iyo ciidamada badda waddankaasi Iiraan, kabacdiina halkaasi loo ogolaan doono. Waxaa jiray markiiba boosti kalento oo uu soo dhigay gudoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, isagoo sheegay in Marinka Hormuz xilligaani uusan furnayn, haddii la furayana waxyaabaha lagu furi doono ama shardiyada lagu furi doono ay tahay mid ay Iiraan yeerin doonto ee aysan ahayn mid ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Markiiba falanqayaasha caalamka waxay aad isu weydiiyeen, labada nin isma oga miyaa? Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu leeyahay Marinka Hormuz waa furan yahay, gudoomiyihii baarlamaanka waxa uu leeyahay marinka ma furna. Maxaa jira? Falanqayaasha qaar waxay yidhaahdeen khilaaf ayaa jira, halka falanqayaasha kale inta ay leeyihiin habkani waa lagu yaqaanaa waddankaasi Iiraan, waana hab ay u dhaqanto, oo ayaga ayaa tiim ahaan iskala qaybiyey. Oo qaar waxay leeyihiin waxaad muujisaan inaad wax ogashihiin, waxaana isku daydaan inaad la ciyaartaan lucbo oo waali ah Maraykanka iyo galbeedka, oo waxaad muujisaan inaad waxba diidanayn. Qolo kalentana waxay leeyihiin waxaad muujisaan inaad wixiina ku dhegan tihiin, islamarkaana haba yaraatee waxaad ogashihiin ay jirin. Marka celcelis ahaan waxay noqon doontaa mar walba inay jiri doonto waxyaaba la idinkala hadlayo. Sidaa daraaddeed wadahadalku uu noqon doona mid furan, waxaad ku gorgortami kartaan iyo waxaad goosan kartaanna ay jirto. Ayadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan, markii ay waxyaabahani soo baxeen ayaa ninka lagu magacaabo Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo la hadlay saxaafadda waxa uu yidhi, ma jirto wax khilaafa oo noo dhexeeya aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, labadeennana hal ujeedda ayaan wada leenahay, hal meel ayaanu u wada soconnaa. Wax yar kabacdi waxaa soo hadlay ilaalada kacanka, waxayna sheegeen in marinka uu xiran yahay, haba yaraatee wax markabo halkaasi mari doonaan aysan jirin. Mar kale inta wasiirka arrimaha dibadda ayaa su'aal la weydiiyey, waxaa la yidhi, adigu waxaad sheegtay inuu marinka furan yahay, haddana ilaalada kacanka iyo xaruntan loo yaqaano xarunta Khaatim al Ambiyaa oo afhayeenkeeda uu soo hadlay waxa uu sheegay in marinka uu xiran yahay, maxaa jiro? Ninka la yidhi Cabaas Ciraaqji waxau yidhi, labada arrin isma diidayaan. Marka hore inta marinka waa furnaa, laakiin markii aan aragnay in Maraykanka naftigiisa uu samaynayo in uu baaritaan ku samaynayo maraakiibta usoo socota dekedaha waddankaasi Iiraan, ama uu u diidan yahayba qaarkood in ay soo galaan dekedaha waddankaasi Iiraan, waxaan bilownay wadatashi kale, waxaana isla go'aansanay in marinka dib loo xiro. Sidaa daraaddeed wax isdiidaya ma jiraan, meeshan khilaaf ma yaalla, ayuu yidhi.